Maxay yihiin amarada ay ka soo saartay xukuumadda Somaliland xaaladii ka taagnayd degmada Saylac? Mas-uuliyiinta halkaasi ku sugani ee Somaliland ku metelaase ma yihiin kuwo dhex u ah bulshada oo ay dadku ku wada kalsoon yihiin? Maxay tahay se arrinta la yaab kale ee xilka qaadista uu ku mutaysan karo barasaabka gobolka Selel? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey ee degmada Saylac. 24kii saacadood ee ugu dambeeyey xaaladda degmada Saylac ayaa deganayd iyadoo ay halkaasi gaadheen ciidamo militari ah oo Somaliland ah, kuwaasi oo aan aagaasi ka fogeyn. Inkastoo ay jirto weli xiisad kacsan iyo xaalad is-afgaran waah oo uu deegaankani wajahaya, balse gacanka hadalkii maalinimadii shalay ahayd deegaankaasi ka dhacay ayaan dib uga soo noqon. Taliya ku-xigeenka booliska iyo taliyaha ciidamada militariga ah ee halkaasi gaadhay iyo barasaabka gobolkaasi ayaana si wada jir ah u qabtay shir jaraa'id, iyagoo amaro culus duldhigay xiisadda iyo xaaladda halkani ka taagan. Waxaana kow ka ahaa amase qodobka ugu muhiimsani uu ahaa dadka degmadaasi soo galay ee aan horey u deganaynin inay 24 saacadood kaga baxaan. Waxaana si weyn farta loogu mudayaa dad aaladda TikTok laga yaqaano oo magaalada Boorame ka tegey, kuwaasi oo deegaamadaasi la tuhunsan yahay inay qas ka abuureen. Taliyayaasha ayaa sheegay in deegaanku uu nabadgelyo yahay, xaaladiisuna ay haatan gebagebe ku dhowdahay. Labada deegaan ee halkaasi wada degana aanay wax dhibaato ahi dhexool, dhammaystirka xaaladda tanna ay gacanta ku hayaan una wada joogaan. Balse waxaa jira laba arrimood oo dhiilla leh oo deegaankan dhibaato ku keeni kara. Tan horena waa barasaabka gobolka Selel oo muuqaal sir ah laga duubay, kaasi oo uu deegaankiisa ku dhiirigelinayo, sidoo kalena u ballan qaadayo hub iyo hantiba inuu siinayo oo ay deegaankooda difaacdaan. Waana mas-uulkii gobolka ugu sarreeyay ee madaxweynaha wakiilka kaga ahaa oo muuqaal noocan oo kale ah inuu kasoo baxo ayaa la xisaabtan weyn uu kala kulmayaa shuruucda Somaliland marka loo eego, iyadoo laga doonayay labadan deegaan ee uu midna ka soo jeedo midna mas-uulka uu yahay inuu dhexdhexaad u ahaado si ay xaaladdu u degto oo isaguna uu labadaba kalsooni uga heli karo. Hase yeeshee haatan waxay u muuqanaysaa inuu deegaankii kale lumiyey kalsoonidiisii maadaama oo laga helay muuqaal hoose. Go'aankiisana waxaa gaadhaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo u igmaday deegaankan. Deegaankani inuu deganaado ayaana Somaliland dan weyne ugu jirtaa, maadaama uu yahay mid taariikhiya oo kaalin muhiima kaga jira jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad ee dhiilada leh ayaa ah suldaan 24 saacadood u qabtay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, deegaamadaasina saameyn ballaadhan ku leh, kaasi oo ku hanjabay inuu dadka fasixi doono oo ay deegaamadaasi qalalaase iyo dagaal ka dhici doono, iyadoo hadalkiisu uu muujinayo tallaabooyin aanu ku qanacsanayn inay ka dhaceen deegaankan, kuwaasi oo loo baahan yahay isaga laftiisa in laga dhaadhiciyo, maadaama oo ay Somaliland ku dhisan tahay isdhaahin iyo isqancin isu dheeli tiraysa nabadgelyada iyo deganaanshaha. Si kastoo ay ahaataba deegaankan ayaa deganaa 24kii saacadood ee ugu dambeysay. Ciidanka booliska iyo ciidanka militarigana waxay sheegeen xaaladda inay iyagu gacanta ku hayaan oo aanay jirinin cid hub gacanta u galay amase ciidamo ishor fadhiya oo deegaankaasi ka jira.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.